Madaxweyne Farmaajo waa saaxiibkay, haddaan wada hadlayna intaan aad kuu soo gelin. Marka waana leeyahay inuu yahay meeshaan ninka ku habboon hadda yimid, waana wada shaqaynaynaa. Aniga wada shaqayn dhab ah oo wanaagsan oo saaxiibtinimo oo dhow ayaan la yeelanaynaa dowladdaas, hadda ayaga dhankooda wax kale ka imaan, laakiin mana rajaynayo, waan la shaqaynaynaa.
Madaxweynaha waxa uu ka hadlay, waxa uu la kulmay Sacuudiga, waxa uu kala hadlay arrinta dekeda Berbera oo arrin aada Soomaali oo dhan u hadal haystaa, xarun ciidan oo Imaaraadku rabo inuu Berbera ka samaysto. Waxaan ognahay dekeda Boosaaso in Imaaraadku uu rabo inuu idin horumariyo, oo hadda kahor xitaa aad ballaarinteeda ka hadasheen. Ma jiraan wax xarumo ciidan oo Imaaraadku idingala hadlay in Puntland ay ka samaystaan?
Mada, dowladda Imaaraadka ahi waxay naga taageertaa tababarka iyo ciidankan badda PMPF ta, wax qarsoonna maaha. Laakiin saldhig military oo Imaaraad leeyahay oo Puntland ka jira ama nagala hadlay ama aanu hadda kabacdi aanu rajaynayna ma u jiro.
Madaxweyne, maxay tahay waxaan soo noqnoqda ee mar walba mushaar baa la bixiyey iyo lama bixin?
Horta dowladda Puntland, Cabdiweli, dowlad dadka u dhibreeya weye, u naxariisata oo aan shiddo badnayn. Askar hadda niman saraakiil hadda siyaasiyiin iska noqdayna waa jiraan oo hadda aan ahayn sarkaalnimo, dhaqanka sarkaalnimo aan lahayn, hadda dhaqan siyaasi yeeshay. Laakiin de wasaaradda maaliyadda waa ka hadashay ciidanka hadda aad ka hadlayseen oo shidada suubiyey. Walaalkay, horta waxa weeye abaarta Ilaah baa keena, Ilaah baa naga saari kara. Ilaah baan u baryayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inuu abaarta naga dulqaado. Laakiin dee wax kale oo hadda oran karnaa ma jirta, waa dadaal la dadaalo.
Lacagtii musharaxiinta laga qaaday Puntland qayb baa kusoo aartay, midin soo gaarsiiyeen?
Mada, wax lacag ahoo na soo gaarta aan ahayn 150-kii kun oo
musharaxiinta laga qaaday.
Ma garanayo lacagtaas. Anaga kule waxaan soo gaaraan ku iri 150-kii kun oo dowladda federaalka naga soo gaartay. Wax abaarta ku saabsan 150-ka kun baa naga soo gaartay, wax kaloo naga soo gaara ma jiraan.
Arrinta amniga bari maxaa kaaga soo baxay hadda intaa joogtay?
Intaan kuu sheego, hadda magaaladan hadda dhowr hadda 2 usbuuc in ka badan hadda aan ku nagaanay oon degan aan joogaa. Muhiimadda ay noo leedahay weeye Boosaaso. Magaalo muhiima weeye, caasimadii ganacsiga Puntland weeye, waana gobolka oo dhan ba siisa, maaha Boosaaso keliya.
Taas lama micin aha inaad rabtid inaad waqtiga oo dhan halka joogtid intaa kaaga hartay. Waa inaad shaqadan qabatid, kadibna aad shaqadaada wadatid.
Dabcan dee horta magaaladani waa magaalo muhiim ah. Intaan joogo xataa marka qaarkood wadanku Garowe keliya ma ahane, meelo kaloo badan baa la tegayaa dalka oo lagu shaqaynayaayo, madaxweynuhu tegayaayo, ayaan joogayaayo. Waxaa weeye dee dabcan dowladnimada ka mid tahay in la socdo oo dadka laga warqabo.